Naxariisto intii dhimatay. Boobe isagu iskama bilaabin oo muu odhan anigu 30 baan ahaa, Lixlena 31 buu ahaa. Boobe wuxuu ihi Lixle 31 buu ahaa, Cabdillahi Askar 32 buu ahaa. Isagu iska reebay isagoo anaaniyadda diidaya. Waa ninka sidaas samaynaya gobonimada. Markaasaa inan yaroo meel iska fadhiyaa dee wuxuu doona soo qoraya. Marka
Waa tahay daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa ku sugan Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland. Abwaane, marka hore waan kusoo dhaweynaya telefishinka CBA. Waxaa jiray qoraal maanta aad ku baahisay bartaada Facebook oo aad kaga hadlaysay qoraa Boobe iyo sidoo kale bandhigii buuggii Lixle. Halkudhigyada meerisiyaa soo qaadatay waxaa ka mid ahaa
Boobe muddo iminka 20kii sane u dambeeyey saaxiib baanu ahayn, howlo badan baanu wada gallay, aqoon fiican baanu leeyahay. Boobe waa nin qoraaya, waa nin karti badan, waa nin xusuus badan, waa nin aada u dadaal badan, waa nin qoraayo badan, bugaag badan qoray, waa nin loo daba fadhiisto waxyaabaha dhacdooyinka iyo taariikhda ah. Ma ammaanayo runtii, igama aha ammaan, waa wuxuu leeyahay. Waxaanan uga jeedaa dadkeenu iminka inta badan iska xabaala ammaan bay noqdeenoo qofka maalinta tiisu u timaadaa unbaa qabrigiisa laga dul ooyaayo, sidan uu ahaayo, sidan uu ahaayo. Maalintaan waxba u tari mayso. Qofku intuu nool yahay ayaa kaalintiisa loo qiraa. Boobe waxyaabuhu ku mahadsan yahay waxaa ka mid ah inuu qof kasta taariikhdiisa marka la weydiiyo uu ka sheekeeyo. Iminka maalmihii u dambeysay wuxuu ka sheekeynayay, Ilaahay u naxariistee, Musbaar, ninkii odaga la odhan jiray ee ganacsadaha ayaa ahaan jiray, iyo Lixle ayaa ugu dambeysay wuxuu ka sheekeeyo. Qof kasta oo ummadda ah oo Boobe waa ninka qoraalka ka qori jiray ee ka sheekeyn jiray. Marka isaguna xaq buu u leeyahay in kaalintiisii dee laga sheego oo wax laga yidhaahdo. Waxyaabaha noocaasna waxaad moodaa in xasadku inagu badan yahay oo waxba isuma qiro, waa dhaqan aynu leenahay. Marka Boobe maanta intaasaan ka soo geliyay page-kayga oo aan kaalintiisii ku muujinayo oo aan leeyahay waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihi waya. Salaan Carrabey, Ilaahay u naxariistay, baa ku gabiyey buuggii Salaan Carrabey markaan qorayay. Boobe page dhan buu yuu qoray, intaasoo buugoo la qorayna mid walba gacan buu ka geystay. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, baryahan dambe wuu xanuunsanayaa, isagoo xanuunsanaya buu qoraaladii wadaa. Oo imika xataa waxay ku maqaalaa buugga Dharaara Xusuustood inuu Ingiriisi u rogayo. Buuggaa ninka qoraana akhriyaana Boobe wuxuu qirayaa kaalintiisa Dharaara Xusuustood. Buuggaa waxaad kula kulmaysaa dhowr iyo siddeetankii isagoo jabhadoo ay jooga ayuu samaynayay xusuus qorka oo bisha iyo maalinta iyo waxaba uu qorayay. Iminka maanta haddii Hargeysa la weydiiyo, codka lala dhex maro, la yidhaahdo xanuunkan iminka ina soo galay maalintii ugu horreysay ee uuna bilaabay yaa sheegaya, $100,000 shada haddii loo dhigo waxa laga yaba in qof sheegaya la helin. Waa inagu maba naqaano xusuus qorka sida dhacdooyinka loo weeleeyo. Boobe meeluhu aadka ugu fiican yahay bay ka mid tahay. Maalintii waraysi kastuu duuba iminka wuxuu odhanayaa maalintu waa sidaa, bishu waa sidaa, sanadku waa sidaa, Hargeysa aanu joogna, u taariikhaynaya. Waxaan aynu samaynaynaana iminka shalay waa taariikh, maantadanu joogno, berri markaynu gaadhno maanta taarikh bay noqonaysaa. Marka 10 sano ka bacdi markaad wareysadiisii dib ugu noqoto waxaad helaysaa maalintii iyo xilligii iyo sanadkii. Waxaanay aad u anfacaysaa hadhowto dadka wax qoraya. Marka Boobe waa ninkaa ummadda kaalintaa ugu jira, waa ninka ummadda taarikhdeeda saa u weeleeyey, waa ninka intaasoo buu qoray. Dadka maanta Facebookyada iyo meelaha ka xagxaganaya ee dhallinyarada ah waa dadka uu wax u qoraya isleeyahay ha u aayeen taariikhdoodii iyo waxoodii ha u aayeen. Marka waxaan oran lahaa dadkiina haldoorka ah, dadkeenna haldoorka ah, ha la sharfo oo ha laga daayo xagxagashada, oo basharku in xun iyo wacanba waa leeyahay, xagga wacan ha la iska taago. Intaasaan oran lahaa.
Waxay ku maqaalaa amba dee lala socday in Boobe uu ka hadlay taariikhdii iyo halgankii Lixle. Adiguna waxaa sheegtay inaanu kasoo qayb gelin buuggaas, inuu mudnaa uu kasoo qayb galo. Bal adi maxaa kaaga baxay maqnaashiisa buugga?
Anuu manaashihiisa su-aashaan isweydiinaya waxay ahayd maxaa loo marti qaadi waaye ama loogu sharfi waaye? Yaa su-aasheedu aniga ay ahayd, waayo isagu intuu soo dalbado ama maansoor dee iska iman maayo. Qofka buug baa loo geeyaa, waxaa la yihahdaa ha yimaado. Waxaan xasuustaa maalintii Hadraawi la waday buuggiisa, dhallinyaradii qabaqaabinaysay, anigu anaa idhi war Boobe iyo Siciid Saalax baa u yeedha, anaa idhi soo jeediyey. Waa ti loo yeedhay ee uu meeshii ka hadlay ee intii ugu wanaagsanayd ka yidhi. Marka waxay ahayd in la marti qaado oo madasha uu yimaado oo madasha ka hadlo, waayo maadaama Lixla yahay saraakiishii SNM raggii ugu mudnaa, Boobana yahay ragga taariikhda SNM kaydiya ragga ugu mudan, kulankana Hargeysa ka dhacayo inuu ka maqnaadaa su-aashaan isweydiiyey bay ahayd. Filina maayo inuu isagu diiday, ma filayo, ee waxaan filayaa inaan la marti qaadin. Su-aasheedu inuu xaggaasay u dhacaysaye, su-aasheedu aniga may ahayn Boobe ma cillad buu kaga maqnaa buugga iyo muxuu buugga u iman waayey? Aniga su-aasheedu ma ahayn, xaasha, taa ma ahayn, taa may ahayn. Hadalka uu ka hadlayna gurigiisaa loogu tegey oo nin wariye ugu tago wax kusoo weydiiyey. Marka qaar baan arkayay la taariikhdu khaldaya, waxaa waxba muu khaldin. Ee taariikhda Lixle saraakiisha kale way ka duwan tahay, waayo guduhu in muddo badan isagoo oo howlgal kaga jiray Lixle, xilli dambuu tallaabay. Waxaad is weydiin karaysaa, Madheere markii la jebinayey dee Lixle Madheeruu joogay. Markii la jebiyey ciidankii noqday muu raacine, Burcuu tegey haddana oo sii joogay. Marka halka taariikhdiisu markuu qoray buuggan Dheeraare Xusuustood, qofka akhriya, qofkaasi dee dhalinyarada waxay mashkalada yeelatay waxa weeye waxna akhriyi maayaan. Facebook isagaan waxba soo xigan oo aan wax soo daawan oo soo dhegaysan, wax soo akhriyin ayuu qofkii cay iyo aflagaada la fuulaya. Taasina sax maaha. Markaad akhrido buugga Dheeraare Xusuustood, Boobe wuxuu sheegayaa shirkii 84-kii ka dhacay Jigjiga, kaadharkan loo xidho dadka shirka ka qaybgelaya, ergeyga waatan kaadh loo xidho. Boobe lambarkiisu wuxuu ahaa 30, Lixlena wuxuu ahaa 31, Cabdullaahi Askarra wuxuu ahaa 32, Cabdulqaadir Koosaarra wuxuu ahaa 33, Aadan Shiinana wuxuu ahaa 34, Maxamed Kaahina wuxuu ahaa 35. Buugga saasay ugu qoran tahay. Ilahay ha u naxariisto intii dhimatay. Boobe isagu iskama bilaabin oo muu odhan anigu 30 baan ahaa, Lixlena 31 buu ahaa. Boobe wuxuu ihi Lixle 31 buu ahaa, Cabdullahi Askarra 32 buu ahaa. Isagu iska reebay isagoo anaaniyadda diidaya. Waa ninka sidaas samaynaya gobonimada. Markaasaa inan yaroo meel iska fadhiyaa dee wuxuu doona soo qoraya. Marka waxaan odhan lahaa buuggaa Lixle inuu yimaado oo ka hadlo oo madasha jooga aad bay u mudnayd, aad bay u mudnayd. Laakiin sababta loo casumi waayey baan anigu isweydiinaya. Marka su-aasheedu taasay ahayd ee may ahayn sidan qaar u rogayaan inaan Booba leeyahay maxaad u iman weyday buugga oo ku dhaliilayo. May ahayn xaqiiqatan, xaqiiqatan may ahayn. Boobe iyo ragga aynu ka sheekeynaa waa rag taariikh leh, waa rag qiimo badan. Su-aasheedu waxa weeye, cidda wax dhaliilaysaay ee dadka macnaha leh xagxaganaysaay, bal adigu dib isu qiimeeyo, maxaad bulshada kusoo kordhisay? Su-aashu waa tan. Boobe wuxuu soo kordhiyey waynu haynaaye, ka xagxagan dhaliilayow adigu maxaad soo kordhisay, bulshada kusoo kordhisay? Su-aashu halkaasay taallaa. Horta baraha bulshada dad dhowr nooc baa wax ku qora baraha bulshada. Qaar dee mushahar bay ku qaataanba, waa la maalgeliya oo isagu uma jeedo sax iyo khalad iyo xaq iyo baadileh, waa inuu uun dee wax qoraayo, mushaharkiisa baa ku xidhan. Mushaharka dee qaar dowladdaa siisa, qaar dadyow kale oo diinta islaamka dagaalkula jiraa siiya, meelo badan baa mushaharka laga bixiya Facebooka. Waxaan yaacaya hamoodina wax la iska qorayo, waa wax ujeedooyin laga leeyahay. Kuwaas waa qaar. Qaarna waa dhalinyaro yarar oo da' yaroo iyagu inay wax qoraan un mooyaane aan wuxuu macnaha ay leeyihiin iyo ereygoodana macnuhu samaynaya aan eegayn. Marka guud ahaan waxaan kula talin lahaa dadka baraha bulshada adeegsada, faalladaadu ha noqoto mawduuca taagan mid ku saabsan, laakiin yay noqonin mid shakhsiyadda qofka u gudbaysa oo xadguduba. Hadday noqoto xadgudub oo aad shakhsiyadda qofka u gudubto, waxaad ogaataa jawaab aan ku raali gelin inay kugu soo noqonayso, dabeetana meel aad gasho aad waayaysa adigu. Waayo nin caana oo intaasoo kunoo qof ku xidhan tahay baad doonanaysa oo 50 sano hadal ka shaqaynayay, wuxuu ku siinayaa jawaab yaroo fudud. Waxaa laga yaabaa in maalin walbaad wax soo qortaba ereyga ku hortaagnaada uun oo lagu dhaha miyaad kii ahayn. Marka anigoo cafiyey dadka wax iga sheega, haddana nasteex ahaan baan ugu jeedinayaa in cayda iyo xagxashada la iska daayo oo haddii la isdhaliilaya si macno leh laysu dhaliilo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.